Su-aashada kale, maamule, degmadii Berbera cadow badan bay yeeshay, cadowgaasoo baarlamaanka inoo fadhiya oo Berbera, Berbera, Berbera har iyo habeen. Markaa idinka ka golo degahaan cadowgaa maxaa naga qorshaysan? Maxay isaga celinaa cadowgaa dhaqaalaheenna sida xun u eegaya ee horumarkeena ka xun dadka kaga baxaya?
Reer Berberow, waxaa lagugula colloobay oo dadkii kugula colloobeen waxaan aan ku leenahay adigaa leh inaan si cad kuu soo hor istaago, inaan kuu sheego in miisaaniyaddaada lacagteedu intaa tahay, inaan kuu sheego waxaan kuu qabanayo, inaan kuu sheego wixii kuu qabsoomay, inaan kula wadaago. Waxay kuu soo jeedisay cadow fara badan, waayo innaga mooya cid isticmaashaa ma jirto. Ma jiro degmaynta kusoo hor fadhiisato ku odhanaysa lacagtan aan ku hayaa, maxaan kuu qabtaa. Taasaa keentay cadowga reer Berbera waa cadowgeena dhammaan. Reer Berbera waxaa la doonayaa inay ku digtoonaadaan, u feejignaadaan, isku dareen ahaadaan. Maayarkan ku hortaagan wakti xileed buu leeyahay, wuu dhammaanayaa wakti xileedka. Haddaad is leedahay 5 sano, 5 sano maa, Ilaahay baa nafta ka jaraya iminka caawa saacaddaa. Hadduu iminka Ilaahay nafta iga qabto, dad kala imanaya, soo ma aha? Innagaa Berbera leh, adigaa Berbera leh. Adaa lagaa rabaa inaad difaacatid, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid cid kastoo cadow ku ah. Innaga reer Berbera lana yidhaahdaa, ma lihin daamo, ma lihin qabaa'il, ma lihin dad kala nooca, ma lihin dad kala sarreeya. Marka waa inay mid u noqonnaa. Ninka baarlamanka fadhiya doonaya inuu xuquuqdaada ku lumiyo, bal halkuu xildhibaano noqonayo isagu ha soo sheego. Ila ma iman karo Berbera, ma iman karo. Muxuu ka soo doonayaa Berbera? Maxaa ka yaalla? Haddiiba uu yidhi Berberaan ka jarayaa kadabka, muxuu mii ka soo doonayaa? Dee dhagax ku dila. Annagaaba idin leh, annagaa idin leh. Waa xuquuq aad leedahay inaad difaacatid, inaad si cod toosa ula hadashaan, inaad baarlamanka u sheegtaan xaqa iyo xuquuqda leedahay. Wax Berbere loo kordhiye mooye, abidkeedban qofka dhaqaalaha soo saara waa in la ilaaliyaa. Dhaqaalaha qaranka o dhan baa Berbere ka soo baxaa. 85% dhaqaalaha qaranku Berberuu ka yimaadaa, ka soo baxaa. Haddii inta yaree lagu sameeyey ee ummaddu kula wadaagto ee aan gaarka ku ahayn lagugu soo weeraro, dee waxaad doonta kaga jawaab, sharciga u mar, nidaamka u mar. Hadduu diidana de gacanta u qaad, annagaa kule. Mar labaad baan kugu celinaynaa, difaaca magaaladaada adigu. Markaan imaado su-aasha saddexaad.